Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qorweynta iyo haweenka iyo dhammaan ergooyinka ka kala yimid dalka gudihiisaba ee ku hoobay ururkan ka ah. Marka hore waxay leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo idin farayaa, haddaad maanta reerka halkan ku dhan tihiin, weli guushi waa weli, oo waxaa idinka horreeya jid dheer oo baaxad leh oo u baahan inaad ka baxdaan adkaysi iyo midnimo iyo shaqo joogta aad kaga baxdaan haddii la idhaahdo. Walaalayaal, ururnimadu si xisbi loo gaadhaa hawl yar maaha. Waxaa laga yaabaa intiinaa maanta halkaa wada fadhidaa inaydu beri ka maalin ishareeri weydaan hawsha iyo baaxadda taale awgeed. Sidoo kale xafladdan maanta markaad eegtid qoorweynta badan ee ka soo qayb gashay iyo inta qof ee maanta haldoora joogta, waxay xasuusinaysaa oo aan goobjoog ahaa maalintii xisbiga Kulmiye la aasaasiyey, Axmed Siilaanyo aasaasi. Sawirkii oo kale leedahay, dhabbihii guushana wada haysaan, hawl badanna way idinka horraysaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun, maadaama anugu in badan xisbiyahan aan ahaa, hawsha idin taalan aan ogahay oo igu horraysa iminka madaxtiriskii 1000-ka qof ahaa, xafiisyadii gobollada, abaabulkii, wacyigelintii, kaambeynkii doorasho iyo wax badan baa idinka horreeya. 90% hawsha way idin harsan tahay inaad gudihiinna ka ilaalisaan khilaaf inuu idinsoo kala dhex galo. Sidoo kale in aydun xisbinimada ilaalisaanoo intiinaa maanta halkaa lagu doorto hoggaanka ama inta golo dhexe lagu dooran doono ay idinkuna lagu ixtiraamo, qofka xisbinimadiisa lagu ixtiraamo, taana aada ogaataan meel ku kusataan. Inaad ka dheeraataan xisbiyadeennii horee jiray dhaliishii ay lahaayeen amba sawirradii ay bixinayeen, taana inaad ka dheeraataan ayaad kula dardaarmay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmad kaftan ah oo runtii dee guddoomiyaha ururkan Maxamuud Xaashi waa nin waayo araga, waa nin siyaasi ah, waa runtii waa nin hogaamiye dhab ah. Marka bimacna kelima la sheego, kelmad halkiisa lagu tago. Dee waxaa tusaale idinku filan berigii dhowdaan shirgudoonka u tartamaynay, dee ninkii koowaad la dagaalamay isagoo ahaa. Maantana Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Faratoon ayuu isu keenay oo is ag fadhiisay. Intaasaa idinkaga filan. Marka runtii waan u qirayaa runtii dadaalkiisa, waan hubaa taladiisa iyo qorshaha siyaasiga uu leeyahayba. Insha Allah waxa uu rajeeyay inuu ka midho dhaliyo haddii la idhaahdo. Laakiin saaxiibka waxaan kula kaftamayaa, Maxamuudow, dee deegaan ballaaran baad ka soo jeedaa, shalay dalka 8 sanaad maamulaysay, maantana ururka siyaasadeedka ka habad furtay oo u dhow inuu xisbinimo ku guulaysto haddii la idhaahdo. Dhinaca kale xisbiga Waddani nin asku deegaantii baa ka guddoomiye ah, Kulmiye laftigiisa waa quudareerayaa deegaanka ka soo jeeda, golihii wakiilada ku-xigeen koowaad waa idinka, guurtidiina Salaaman baa fadhiya. Dee kuraasta qaranka dee barbarh ka taga oo waxaasoo xidhayna isku wada heli maysaane, badhna ka taga baan oran lahaa. Guul baan idin rajeynayaa, ka ha guulaysto Maxamed Xaashina, guul baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.